Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa si ballaaran oo meeqaam sare lagu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wasiirku ugu horreyntii uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, iyadoo halkaasi uu ku wareejiyey qalabka baadhista degdega ee coronavirus iyo haamaha ogsajiinta. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay cisbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkii weliba aabahda caafimaadka. Waxaana ugu horreyntii qalabkaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Joognaa cisbitaalkii Ceerigaabo oo cisbitaalka gobolka oo dhan la rabo inuu ku filaado adeega caafimaad oo uu bixiyo adeegyo takhasusa oo lagaga maarmo dadka in loo sii sido gobollo kale. Runta marka laga hadlo waa la isxansadaa, waxaa la yidhahdaa malaha wax walba galbeed baa la geeyaa. Ma dhicin Somaliland gobol 3 milyan iyo dheeraad doolar la geliyo si loo hormariyo caafimaadkiisa. Halkan cusbitaalkan dhismihiisa iyo qalabka oo 7 container lagu keenay iyo dawadoo intaa ka badan, lacag intaa lag baa ku baxaysa soo dhaca. Baahi badan bay u qabeen oxygeenta. Wax weyn ma aha. Dalka waxaanu keennay 400 oo haamood oo 300 oo ka mid ah xukuumaddu soo iibisay, 55 haamood wey. Halkaas su-aal baa iyadna intaalo, waxaa la yidhi markay faaruq noqdaan Hargeysaa la geynayaaye, maxaa la yeelayaa? Halkan waxaan ka ballan qaadaya oon dhagax dhigayaa warshadii dhalinaysa oxygeenta inaan keenayno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Intii muddada 3da sano ku dhow ee madaxweynuhu xilka hayey, waxaa halkan laga markhaati furay oo isuduwaha iyo agaasimaha iyo intii hadasho ay ka markhaati fureen sanadihii u dambeeyey isbitaalka in isbeddel weyn uu ku dhacay, hadday tahay dhisme iyo dhakhaatiir iyo qalabba.
Waxaana qalabkaasi caafimaad dhinacooda si wada jira u soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Cusbitaalkii dhisma hadday noqoto iyo qalab hadday noqoto iyo dawada hadday noqoto, inaanay Hargeysa iyo Burco iyo gobol kale aanay oolin. Reer Ceergaabo way idiin yaallin wax walba.
Waxaananu ballan qaadaynaa alaabtaas iyo qalabka tayadaa leh ee casriga ah in ummadda loogu adeego.
Maanta maalinuu ay halkan ka sito caafimaadku ma jirto.
Saa lagu sheegay wasiir, waa ifaysaa baadi caafimaadka. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay sii socoto. Alaabtan aad noo keentayna waa ku mahadnaqaynaa.
Waxay gelinaysaa ididiilo iyo in isbitaalkii aad, maxaan ku idhahdaa, shaqaalo fiican iyo horumar fiican yaallo. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad sidii hore howlaha noogu laban laabto ood noo sii kordhiso oo aad diyaar noogu noqoto meel kastoo caafimaadka baahideeda looga baahan yahay inaad, maxaan ku dhahay, wax nagala qabato.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi, iyadoo uu dhagax dhigay xarunta mashiinka dhaliya ogsajiinta. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.